Halkani waa warbaahinta Salbaadh. Waa habeen Isniin ah, 5ta bisha koowaad sanadka 2026da. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah golaha wasiirada oo uu shir guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta ilaa caawa fadhiya, ilaa hadda war lagama hayo. Somaliland gargaar lacageed ayay gaarsiisay qoys maanta ku gubtay dab ka kacay gurigooda. Digniin loo diray mulkiilayaasha wadayaasha gaadiidka aan taargada cusboonaysiinin magaalada Hargeysa. Jubbaland oo ka hadashay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil muddo kadib intii ay aamusneed. Beled Xaawo, Cabdirashiid Janan oo ka hadlay amni xumada ka jirta iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay shir galabnimadii maanta ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa ilaa hadda loo fadhiya. Golaha wasiirada oo uu guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhiya. Lama oga lamana sii shaacinin ajandaha shirkan. Shirkan ma ahan mid caadi ah, waayo shirka khamiislaha ee golaha wasiirada lama gaarin xilligiisa. Warar laisku khilaafsan yahay oo arrimahan iyo ajandaha caawa ayaa jira, balse ilaa iyo hadda lama xaqiijinin waxa caawa ka soo bixi doona shirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoominayo. Soomaaliya siyaasad qallafsan oo laisku diidan yahay ayaa jirta. Xalay Madaxweyne Xasan Sheekh si kadiis ayuu ugu tagay Madaxweyne Sheekh Shariif oo uu kala hadlay in la isu raadiyo siyaasiyiinta isdiidan, gaar ahaan mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa ka soo horjeeda. Dhinaca kale, magaalada Garowe dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Guddigii farsamada ee golaha mustaqbalka ayaa halkaasi ku shirsan, iyadoo maalmo un ay ka harsan tahay muddadii ay qabteen golaha mustaqbalka Soomaaliya shirkoodii magaalada Kismaayo. Muddaxileedka dowladda hadda jirtana 4 bilood iyo dhowr iyo toban beri ayaa ka dhiman. Laguma heshiinin doorasho, lamana oga qaabka ay noqonayso doorashada iyo xilligay dhacaysaba. Waa hagaag. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddo kadib ka hadlay aqoonsigii Israa'iil ay Somaliland siisay.
Runtii horta Soomaalidu yaa bayle, Soomaaliya waa hal dowladda, dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa, madax bay leedahay. Yay tahay inay ka jawaabaan waxyaalaha dhacaya? Waxaa weeyaan hoggaanka dalka ayaa ka jawaabaya. Villa Soomaaliya ayaa mas-uuliyadda leh, ayadaa accountable u ah cid kastoo maaragtay siyaasadda dibadda ayagaa hogaamiyey. Looma baahno inuu qof kale ka hadlo, ayagaa siyaasadda dibadda hogaamiyo, ayaa laga rabaa dalka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo ciddii kusoo xadgudbayso. Marka mas-uuliyad Jubbaland u taalla ma aha. Jubbaland maaragtay ma aha, waa national level arrintaas. Waxaa weeyaan waa arrin qaran weeye, qarankana mas-uuliyad buu leeyahay. Arrimaha dibad baa jira, siyaasad dibadeed baa jirta. Waa maaragtay Jubbaland waa member of state ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way ka hadashay dowladda Soomaaliya, ololaheedii ka hortageediina waa wadaa. Marka taa un bay Jubbaland ka mid tahay, ma aha wax maaragtay baarta gooni oo maaragtay inay ka hadasho loo baahan yahay.
Waa hagaag. Qoys dhan oo gurigooda uu dab qabsaday ayaa ku dhammaaday mashaqadaasi. Aad baa looga naxay. Bal marka hore Somaliland oo deeq gaarsiisay qoyskan aan daawanno.
Halka kan geeri naxdinlaa ka dhacday, saddex carruuroo walaalaa, hooyadood iyo habaryartood baa halka kan dab ku habsaday subaxii hore saaka. Waa geeri naxdin leh, la dareen baanu nahay. Bulshada reer Somaliland oo dhan guud ahaan waannu ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan qoyskii ay shantaa qof ee ay ka baxeen waannu u tacsiyadaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan. Hooyada ayeyda kelideed maanta halkaa taagan baynu tacsida u diraynaa, qaraabadeedii iyo ehelkeedii baynu u diraynaa, walaaladeedii iyo ilmaadeeradeedu ag joogaynu u diraynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Iyagana inta dumaree waaweyna naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo. $25,000 oo madaxweynuhu noo soo dhiibay haddaannu nahay dowladda dhexe. Tanna waa $5,000 oo uu bixiyey taliyaha guud ee debdemiska Axmed Sawaaxili. Halkaas waxaa ku yaalla, halkaas waxaa kuugu jiro gacanta aad ku haysaa waxa weeye $30,000. 10,000-ka ee dollara maayirkaa dhiibaya.
Waa hagaag. Intaanan ka bixin wararka Somaliland, mulkiilayaasha wadayaasha gaadiidka aan taargada cusboonaysiinin ee magaalada Hargeysa ayaa digniin loo dirayaa.
Ka halkan waxaynu ka faraynaa ama ku wargelinaynaa dhammaan gaadiidleyda kala duwan Kuwa barayfatka ah ee shacbiga ee bileydhka cadle, kuwa dowladda, kuwa hay-adaha iyo dhammaan gaadiidka kala duwan, in ciddii bileydhadii hore sidata ay waajib tahay inay laga bilaabo maanta in bileydh bedelashadaasi ay waajib tahay. Iclaamka waxaa hore u bixiyey wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka ilaalada taraafikada iyo kuwa cashuurahaba. Marka mar labaad waxaynu ku adkeynaynaa in bileydh bedelashadaasi waajib tahay, waktiguna uu kasoo bilaabmay 1dii bisha, muddadii weli lagu dhex jiro, kuna eeg tahay 30ka bisha. Muddadaasoo qof walba la doonay inuu si ikhtiyaariya u bedelasho, laakiin marka bishu dhammaato ay noqonaysa waajib iyo in qasab lagu fuliyo ciddii aan bedelanin. Dadka waxaan ka codsanaynaa intaan muddadaa la gaadhin dhammaadka bisha January in bileydh bedelashadaasi sharciga tahay oo bileydhadaasina diyaar ku yihiin dhammaan goobihii kala duwan ee gaadiidka iyo goobihii cashuuraha, siday awalba goobaha uga bedelashan jireen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa in hawsha ay u dheganuglaadaan, si dhaqsaana bileydhada loo bedesho.
Waa hagaag. Cabdirashiid Janan oo muddo ku maqnaa Muqdisho ayaa Beled Xaawo dib ugu noqday xilli dilal badan ay ka dhacayaan magaalada Beled Xaawo.
Waxay ahayd magaaladan yarta ah oo Beled Xaawo la yidhaahdo oo xalo oo ugu dambeysay meyd, maxaa la yidhi, kii ayaa ugu dambeeyey kii la sii waday. Xalo ugu dambeeyey oday 70 jir ah oo xanuunsan oo dhammaantiin aa wada taqaanaan oo Buula Xaawo ah, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariistee, lagu dilay. Shaqada aan idiin dirnay waxaan rabnaa shacabka in loogu turo Soomaaliyeed, in amnigooda lagu ilaaliyo, in hantidooda lagu ilaaliyo, in naftooda lagu badbaadiyo, in cirdigooda iyo sharaftooda aan loogu xadgudbin, in intaba qoriga waxaa u qaadeen oo dowlad u tihiin waxaa waaye inaad shacabkan canshuurtiisa aad qaadanaysaan oo idinka nabadgale, midkii aad raadinayseen waxaan ka ahayn inay idinka ammaan helaan. Qasnada la furay qori iyo bun baan ka raadinaynaa iyo bistoolad, waa laga waaye. 1 milyan oo kiish xirxiran haddii ku jirto oo lacag ah, adeeg ma aha lacagtaas wax lagu diro.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.